Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura ee madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo baawarka baawarada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa.
Ayaa eedo culus dusha uga tuuray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Taliya Dabagale ayaa waxa uu ku eedeeyey in gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo xisbigaasiba ay borobogaando iyo dacaayad ka fidinayaan ciidamada booliska Somaliland, sida uu sheegay taliyuhu.
Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu baawarka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, ragga go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jira doorashadii 2008-dii, xubnihii komishinka ayuu madax ku-xigeenka ahaa, wuu iska casilay siday doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla 2008-kii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay buu ka horyimi. Wuxuu ciidanka boolisku soo qabtay isaga oo hawshaa ku jira ayaa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xidhay. Markii saddexaad dowladdii isla Siilaanyo xilligii ugu dambeysay, markii danihiisa ay ka dhammaadeen, wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo isagoo xubintii ugu xoogga weyneyda. 12 xubnood baa iska casilay, fikradda ugu weynna isagaa lahaa, oo dowladdaas dirqi bay ku badbaaday xilligaa. Waxaa jirtay xilligii maaragtay labadii bishii labaad 2004-tii, markii doorashooyinka, wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday ee kordhinta doodayey, doonayay kordhintaa maanta uu ka soo horjeedo, raggii u doodayey ee ay baarlamaanka isku qabsadeen, ee xataa halhaysaha la baxay sankay caana ka keenaya waxa la mida heedhe, isagoo leh iyo macirkaa soo dhacaya iyo qiyaamahabaa la afuufaya hadday doorasha dhici weyda xilligaa, raggii halhaysta ku lahaa buha. Markii doorashadii xaqsoor ururadii hadhay heedhe ee xilligaa dhacay, mudaharaadka raggii ka soo horjeeday ee lahaa maanta dalkeenu fawda iyo mudaharaad uma baahna, ee ku sheegaya wax aan argagixisa in yar ka sokaysa mudaharaadka ee ka soo horjeeday buha. Waxaan anigu abuuraya maaha, YouTubeyaday ku jirtaa, social mediahay ku jirtaa, waxaasoo dhan way ku jiraan. Haddaba Xirsigii shalay iyo Xirsiga maanta waa maxay dhifrikan udhexeeya? Xirsi shalay dowlad kasta oo markay is ogol yihiin inuu la shaqaysto, ninkaa taageersan ee booliska taageersan ee boolisku shuruucda fulinayaan ee kordhista doonayey ee mudaharaadkii ugu adkaaya ugu qadhaadhaa taageersanaa ee ma ka hor imanayey ee diidanaa ee boolisku operation kastay qaadaan taageersan buha. Markay danahaasu ka dhammaadaanna ninkaa fawdeynayey ee ka hor imanayey buha. Maanta labadii sannadood ee u dambeeyey intii Xirsi uu noqday xusbiga Waddani, saddex goorba ciidanka booliska ayay nimanka la socdaan rasaas la dhaceen madaxda saree Waddani. Muddo imika 2 sane laga joogay mudaharaad sameeyeen, ciidanka la socday iyaga madaxdooda, taliyihii markaa ciidankaa joogo imikana joogo madaxda booliska mid a ayay rasaas ku rideen, Ilaahay baa badbaadiyey. Habeenkii dhaweyda u dambeysay ciidanka Hodan Hilis marayay rasaas bay ku rideen, ciidanku waxba muu ridin. Maalintii fawdadu dhacday halkan ka dhacday fawdadu, halkan fawdadu ka dhacday, doorasho aan la ogolayn, mucaarad aan calaamadihii xusbigiisa xataa sidan intay naga dhex tooseen un la gara waayo maaragixisa ama waxba, ciidankii la socday ciidanka rasaas bay la dhaceen iyaga la socday, ciidanku marna waxba kuma ridin. Maalintii ka dambeysay gaadhigii masaajidka duqeeye gurigiisa 15-ka mitir u jiray, Xirsi intuu soo taagay buhi assassination baa laygu sameeyey, waana hawshii ku socotay. Provocation mar kasta ayuu sameeyey. Ciidanka boolisku sidaynu ogsoonnahay waa ciidanka qaranka ayuu ka mid yahay. Qodobka 124 ee distoorka qaranka ku aasaasan oo ku dhisan yahay xeer number 63/2019 Ku aasaasan yahay xeerka booliska. Ujeedooyin badan baa ciidanka booliska loo aasaasay oo aada u muhiima. Waxaa ka mid ah ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order. Ciidanka boolisku waxaa waajibaadkiisa kow ka ah inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, cid kasta oo isku dayda inay waxyeesho amnigana uu ka hortago. Waa waajibaadadiisa ugu waaweyn. Waxaa kaloo waajibaadadiisa ka mid ah ka hortegista iyo la dagaalanka dembiyada. Ciidanka boolisku har iyo habeen wuxuu u taagan yahay inuu ka hortago lana dagaalamo dembiyada. Dilkiibuu ka hortegayaa oo uu qabanaya, kufsigiibuu ka hortegayaa oo uu qabanaya, daraagiskiibuu ka hortegayaa oo uu qabanaya, terrorismkiibuu ka hortegayaa oo uu la dagaalamaya uu qabanaya, burcadii iyo tuugadiibuu ka hortegayaa wuu qabanaya, money launderingii, human trafficgii, wax alla wixii problem jiray oo dhan, rabshadahan beeluhu xataa ayuu ka hortegaya. Ciidanka boolisku hay'ad kasta oo dowladda ah wuu la shaqeeya, waa fulin weyn. Dowladii hoosuu la shaqaynayaa, wasaarad kastuu la shaqaynayaa, maxkamadii iyo xeeraalintii buu la shaqaynayaa, wasaaradda gaadiidka taraafigii baa la shaqaynaya, waxa la xashil dhacaya boolis baa cabiraya oo kala saaraya. Maaliyadda turbataariyaa la shaqaynaysa. Ciidanka boolisku amnigiina wuu ilaalinayaa, dhaqaaliina wuu soo saaraya. Wax alle waxa kiis waddanka ka dhacaya iyagaa intay dhisaan oo ay baaritaan ku sameeyaan, intay si cadaalada u dhisaan, iyagaa maxkamadaha horgeynaya. Qodobka labaad uu ciidanka boolisku, qodobka saddexaad ciidanka boolisku waa bariya waxa weeye hirgelinta nidaamka dawliga ah iyo fidinta maamulka iyo ilaalinta nidaamka dowladnimada. Ciidanka boolisku isagaa fidiya. Qodobka kale, fulinta iyo hirgelinta shuruucda dalka ayaa isna number one. Ciidanka boolisku shuruucda dalkao dhan isagaa socodsiinaya oo fulinaya. Xuduudaha dalka ciidanka boolisku iminka airportada isagaa ilaaliya. Waxa soo degaya turbataariyaa taagan, CID baa taagan, badaha dekedaha isagaa taagan, forestryga iyo turbataariyada kaymaha ku jira ciidanka forestryga, dhirta iyo daaqa ciidanka booliska ilaaliya. Ciidanka boolisku waa nafta qaranka wey. Ciidanka boolisku waxyaaluhu qabtay ugu waaweyn ee la xusuusan karo, 11 doorasho ayuu ciidanka boolisku ayuu hirgeliyey. Saddex doorasho madaxweyne, saddex doorasho golo deegaan, laba doorasho baarlamaan iyo saddex diiwaangelinood iyo tii aftida dastuurka qaranka, isagoo wixii ka itaal roora ciidamada kale la kaashanaya. Laakiin 85% ciidanka booliska ayaa shaqooyinkaa qabtay, ay uguna dambeysay doorashadii imika isa saarayd ee aan horey noo soo marin.
Hadalka taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, Sareeyagaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa kusoo hagaagaya iyadoo corka uu isku sii shareerayo khilaafka siyaasiga ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, kaa oo salka ku haya mudaaharaado ay sheegeen xisbiyada mucaaradku inay guud ahaan gobolada dalka ka qabanayaan. Ha yeeshee ay xukuumadduna dhankeeda sheegtay in aan laga qaban karin wax mudaharaad ah oo aan sharci loo haysan dalka. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, Gooni TV, Hargeysa.